Nin baa soo qoray Maxamed oo kaa anuu khaniisiinta ma hooso, ragga ma hooso, sorry, ragga ma hooso, raalli oo saaxib. Maxamedow horta, Maxamedow horta, dumaashiday meeday? Horta siilka hooyadaa bay ku dhex jirta, siilka hooyadaa ayay ku dhex jirta, siilka hooyadaa bay kuu jaqaysa. Xaggaa ka daya dumaashaada dhilaye ee hoosta uraysa, khaniisada gaxbadda.
Wareedhe maxamed, waxaan ku weydiiyey.
Darwiish, waran.
Inaadan fiicane, horta ninkii lacagtii ma ku siiye?
Kee wayaan?
Iyo Cabditaajir.
Ha ha ha.
Lacagtii xawaaladii ma heshaa?
Mar hore.
Maalintii waxaan islaa warqad khaldan baa loo dhiibay, moogta.
Telefoonka dhacay.
Maalintii ma aragtee?
Maya, way timi.
Waa diyaar soo maaha?
Automatic bay u timi.
Okay, hadda qorshahaagii tegistu waa diyaar soo maaha?
Ha, may, waxay hadhay, wax kale ay hadhay.
Maxaa ku hadhay?
Dee inaad horta dadka qaar maaragtay xagga maaragtay ku jira ayaa diidaya inay wax maqlaan. Ma garatay?
Haye.
Waxaad samaysaa nambarkaaga soo dar, privateka kula hadle. Xaggan ummadda maaragtay, ummaddani waa ummad nijaasa meeshan ku jirta maaragtay, oo wax wada dhilooyinoo hooyadood la wada wasa weeyaan, walaashooda la wasa, gabdhahooda la wasa weeye. Markaane privatekeyga nolosheeda wax ka ogaadaan ma rabo, ma garata? Nambarkaaga ii soo dir, luuqa WhatsAppka, luuqa privateka ii soo dir, waa kula xidhiidhaya, kula hadlaya. Waxaan waxa waayaan.
Waa kuu soo dira. Waxaan waa cayayaankii Daahir Cali suba kuu soo qolka ka buuxa, waan dareemay.
Waar waa ogyey, waar waa ogyey, waar waa ogyey. Anaa ii sheegaysaa, maanaa ii sheegaysaa fircoonkii weynaa waana rabbukum ilaclaa soo diray.
Haa, fircoonkii hadda qolkiisii uu kaa dhegaysanaya, moogta.
Hooyadii hoosaniyo siilka hooyadii hoos.
Anaa qolka saaran baa la yidhi ay sheeg Maxamed baa soo galay.
Anigu hora isaga qolkiisa ku jirtay.
Haa, oo hoos fadhiya samid wuxuu soo qoray Maxamed baa abti Daahir baa live soo galay oo inuu ku caayuu rabaa.
May, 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 maxaa ka caaya? Maxaa ka caaya? Maxaa ka caaya?
Walaayada War qofka candhada weyn oo shaydaanka.
Waxa kuri maxaa ka anuu horaa u dhameeyey, anuu hal video baa ka sameeyey, horaa u dhameeyey. Inuu fircoon yahay oo inuu ummadda Ilaahay isku diray, inuu sixrooloo yahay, oo nin ilaankas jecel kala kaxeeyo. Daarooda ma jeerteen, habeeni maalin buu caayaa raggooda, dumarkooda dhulooynaysa, mootooyin buu ku yidhaahdaa. Towdhe, waxba uma reebin. Waxa ku adiga cidna kuma jecla, cid allaaliyo cid ku jecel ma jirto. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninka ceebtiisa ma eegaane, ninka jeebadiisa eegaan. Dadkoo dhanba lacagtaada eegayaan. Doqon baa ta lacagaha lagaa guranaya, marka lagaa gurtana lagu qoranayo siilka hooyadaha hoos.
Anigu horaa u dhameeyey videoga, waa aragtay malaha, horaa u dhameeyey anigu. Marka meeshii wax anigu u hayo ma jirto dee. Cay maxaaba ka caay? Ma loox baa la caaya? Waa looxe, loox ma taqaana? Waa loox musbaar lagu garaacay weya. Maxaa laga caaya? Laga dhaafnayo.
Alla ninkaas muxuu, alla aakhira ninkaas muxuu caloosha ani Candho Calasow horta aakhira naar buu leeyahay. Alla muxuu ummad Ilaahay
Naar jahanamta, naar jahanamta la sheegay Ilaahay ma abuurina, isaga abuuranayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Gafne wallahi, waaba gafene baa kuri, isaga abuuranayo.
Ani waa ani hadda filin ma xasuustaa?
Adduunka maaragtay, adduunka maaragtay, adduunka haddaad sida ku noolaatid, inaad beenooloo noqotid weeyaan, tuug noqotid weeyaan, sixrooloo noqotid weeyaan, garac garac dhalay weeye noqotid weeyaan, hooyadaadii ku dhashay inaad dib u wastid weeyaan, guskaaga inta soo saartid u wastid weeyaan. Sidaasa adduunkan ugu noolaanaysaa. Laakiin wallahi haddaa ku socotid qaala Allah wa qaala rasuulu, toos u socotid, adduunkan waa ku dhex dhimanaysaa. Lanna waxa dhex joogoo dhan, ku lacag haysta, ku lacag haysanba, wuxuba wada munaafiqiin weeyaan. Wallaahi billaah, runta kuu sheegay naadir, wuxuba wada wasakh, wada munaafiqiin weeyaan. Imse gabadh halkan baa soo fuusha oo siilka farta kula haysataa oo qurba joogo dhillaa oo lacag sidaa u haysataa, oo lacag sidaa u haysataa, haddana waxay jeceshahay dadkan ay fadeexayso, dadka warkooda inay gudbiso, dadka warkooda inay isku dirto, dadka noloshana uga baaba'do. Ila waa homeless Libya lagu soo wasay weeyaano, kadibna Yurub tago lacagaystay weeyaane kawdhe. Marka dadka qaarba walaal iska sidaasa bilaa camala, wax lala sheekaysta maaha, ummad la soo dhawaysta maaha, ummad daraama loo sameeya maaha. Jacayl waxba kama aqaanaan, soo dhaweyn waxba kama aqaanaan. Haddii wax ku siiyaanna way ku caayaan, haddii lacag ku siiyaanna way ku caayaan. Dadkan dad maahani, dadka waa dad siya weya, qowmiyad, qowmiyad iswada necib, haddana is jecel, haddana iswada necib, ummad wayaan siyaniyo.
Aniga mid baan aaminsanahay.
Salaadii maqrib bay wada gelayaan, way ka soo baxayaan. Qof walba wuxuu intuu oran lahaa istakfirla, istakfirla, qof walba ka kale hoos ahaan u oranaya siilka hooyadaa was, walaashaa was, naxalilaa ku yaala diintaada waxaa ku samee. Kadibna salaada cishaayi baa la aadaya. Kadibna salaada cishaayi marka laga soo baxana waxaa waliyo gabadhiisu daba weyna, gabadhiisu naasa yaryara. Dadkan waa noocan walaal, dadkan waa dad siya weeyaan, dad siya mataqaan, wallahi waa dad siya dadkan niyo. Dadka maaragtay, dadka dantaadun baa laga qaata, salaam sharcina lagama qaado. Wallaahi bilaahi noocan saasay niyo, ummad xanuunsanaysa weye.
Waxa dhacay ma taqaanaa? Ma xasuusataa bir dhaweeda fadeexad lagu sameynaya? Ma xasuusataa?
Ha.
Qololaha isagaa fiidiyoga soo dira wixii ma xasuusataa?
Haa, si fiican. Waxaas isaga maqal, isaga maqal, habaar wax ma yeelo, sixir wax ma yeelo, cayn wax ma yeesho, cudur uma yimaado, geeri kuma dhacdo, fadeexad kuma dhacdo. Ninkan Ilaahayna ma abuurine, ninkan Ibliis baa abuuray. Ibliis buu siilkiisa uga soo dhex baxay. Nacala wuxuu yahay baa ku yaalaniyo. Waxaan naga dhaafniyo, waxaan naga dhaaf, waxaan naga dhaafniyo.
Horta Candho Calasay inkaar weeye, sixiroola waa sixir ku shaqaystaa, ma garat?
Maal habeeniya maalin haddaa caydaan, habeeniya maalin waxaad doonaysaan haddaa ku tidhaahdaan ninkani ma jiro, ninkani sidaasuu hore u socdaa, saasuu lacag u shubaya, saasuu bastard u yahay, saasuu khaniis u yahay, saasuu hore u socdaa. Ninkani xalkiisu waxa weeyaan rasaas halkaa lagaga dhufto mooyaane, sidii muxuu Caydiidkii Maqdisho xabaddu ku dhuftay adeerkii, saasoo kale lagu dhufto mooyaane, ninkani cid waxyeelaysa ma jirto. Wallahi cid waxyeelaysa ma
Midda kale ma ogta daar Candho Calaso waa garac oo aabbo hooyo ma laha.
Maqal, waa wax la abuuray oo ummadda loo soo diray weye. Waa wax la abuuray
oo ummadda loo soo
ummadda loo soo diray.
Ma xasuusataa ninka inuu qabiil ahayn? Ma ogtahay reerka uu sheegto xataa ma aha dee.
Adduunkan maqal, adduunkan qabiil naf ma leh. Anaa mid kuu sheegay, maqal, aabba iyo hooyana naf ma leh, walaashay walaalkaale, gabadhaada, carruurtaadana naf ma leh. Adduunkan wax keliya naf leh ma taqaana? Waa lacag. Lacag haddahay, lacag baa loo baahanaya, sida maafiyadoo kale, gangsterka maafiya oo kale, sida Talyaaniga oo kale, sida Ruushka oo kale, sida Turkishka oo kale, kuwa maafiyada waaweyn lacagaha haysta de, noocaasoo kale loo baahanaya. Haa, kala kacsan, koorka gashan, kofidaha kabooy gashan, Ee dollar
Waa lagu tixgelinayaa markaa.
Ee sigaarka waaweyn sidaa u cabaya, ee gabadhii kasta keensadaan, tu sharaf leh, tu dhilo leh, sidaa intuu waso oo ilkaha sidaa iskaga meedho oo halkaa ku tuuro, walaa jacayl walaa guur walaa ubad weego. Adduunka noocaa weeye. Haddaad doonsina ku dhex noolaatid waktigan joogno, inaad lacag haysatid sida maafiyadoo kale haysatid weeyaan, gangster weyn aad haysatid weeyaan noqotid.
Adigu hadda marka hanta lacag aad heshid, mataqaanaa, dadkan oo dhan way kuu niikinayaan, moogta?
Dadku muhiim maaha. Dadka ma ha nikiyaan ama yaana nikin, muhiim maaha. Muhiim maaha. Dadkani diintooda iyo ilaahooda iyo rasuulkoodu maaha. Diintooda, ilaahooda iyo rasuulkoodu waa lacag, waa money. Waxaa kula soconaya inta wax siinaysid, wixii adaa ka joojisidna waa lagu caaya, waa lagaa fogaanayaa. 15 qol baa lagaa soo furmaya. Maxaan dadkan sheekooyinkoodoo dhan waa fahmay siday yihiin. Iyo wixii lacag ku siiyo wadana qolkiisa kuu kala kacsanaya, iyo wax qolkiisa intuu ku keeno wadana qolkiisa kugu dhex aayaya, iyo wax laannu asal iyaku maxay yihiin? Asalka maxay yihiin? Waa Soomaali. Soomaali waxay tahay macnaatigeedu dad iscaawiya, dad tukada, dad isneceb, dad iswasa. Saasay yihiin badankooda. Caqli ma jiro, knowledgekoodaas ka sidaasa walaa. Saasay yihiin, waana ku saxsan yihiin. Haddaa ku tahay ninkaa khaldan, waxay ka horana meedaa khaldan. Haddaa midigta ku salaamto, bidixda kugu salaamaya. Hadda hadalkayga cayugama jeedo, ujeedda u leeyahay. Wixii xariifa fahmaya. Wixii xariifa fahmaya waxa uga jeedo caydaya waxyaalahan may fahamta. Marka dadka qaar cay ma kabto.
Kii Cabditaajir ma isdisheen mise saaxiibatiin?
May, marnas ma leen. Waayo, maxaa isku leena? Waayo, muxuu geystay?
Qofaa soo qoray Cabditaajir buu meeg u qaadanayaa.
Waa isku dir weeyaane, waa iska dhaaf, iska dhaaf. Cabditaajir maxaa isku leenay? Maxaa isku leenay Cabditaajir? Muxuu i geystay? Muxuu igu sameeyey? Muxuu igu sameeyey? Mise muxuu qof muslima ku sameeyey? Cabditaajir haddaa wax ka heshid, wax waa ka heshay. Haddaa wax ka heli weydana, dhibaato kama helaysid, dhibaato kama helaysid. Ha wallahi, arrinta ma arag maalin waa la iska caaya marmarna iyo horta ninka waaba la iska caaya, laakiin wallaahi ma arag maalin qof kule lacag buu iga cunay, amba gabadhaydu iga kaxeeyey, amba wuu i sixray, amba heblaayo igu diray. Qolkiisa qof walba soo fuula qalbiguu furaa. Gabadh hadday haato wax haysataa ma baahan, nin ha ahaado ama wax haysta ma baahan. Laastiga markay arkeen qofkani qalbigiisu nadiif inuu yahay ayay rabaan inay caayaan. Waa dad baa doonayn, dad baa rabin qof fiican halkan inuu ku jiro. Yaa ku dhex jirta? Magaala ku dhex jirta mise muslimiin? Waxaa ku jirta diin gaara ku jirta oo la yidhahdo Soomaali. Waa diin saddexaad oo la yidhahdo Soomaali ayaa ku dhex jirta. Niyo waxaa ka fahmaysa ummadda. Waxaa la yidhi qurun qurun qurunun buu dhalay, kaadina kaadi bay dhashay, xaarna xaar buu kasoo hoos baxay, waa lagu wada qabaystay, waa wada qurun. Maxaa loo yidhahdaa niyo ummadda niyo? Wallahi runtaa kuu sheegay, wallahi abti, maxaa la yidhahdaa ummadda? Maxaa la oranay? Markaa ninaacay wax ma yeelayso haddaa caqli lagu hadlo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiima haddaad doonayso ixtiraam laa yeelatid oo laguu sujuudo oo lagu salaamo oo lagu ammaano, lacagtaa kaa dhigaysa, lacagtaa kaa dhigaysa. Lacagtaas hadday jirinna qof xun baa tahay. Inaad adduunka ku noolaatid maaha, inaad iskaga jirtid, inaad dishid isgubtid weyi.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Noloshan mar dambe haddaad guursatid, noloshaada inay private ku ahaato, gabadh haddaad Ilaahay fiican ku siiyo oo aad
Waa mida kuu sheego, mida kuu sheego. Horta gabar Soomaaliyeed waaba shaytaamad weeyaan.
Gabadh Soomaaliya ayaa?
Horta gabar Soomaaliyeed waa shaytaamad. Shaytaamad ma taqaana? Waa shaytaamad weeye.
Haye.
Anaa kuu sheegay, wax la guursan kara maaha, wax la soo dhawaysan kara maaha.
Naagaha Soomaalida miyaa?
Saddex qodob baa ka sheegay gabadha Soomaaliyeed: lamana qabi karo, lamana furi karo, lagamana maarmi karo. Waa balaayo baase. Ilaahay kheerkeeda iyo sharteeda iyo xaaraanteeda baa naga fogey. Gabadha Soomaaliyeed waa intaa.
Laakiin haddii maanta mataqaanaa gabadh ku soo dalbato oo ay ku tiraahdo, "Maxamedow, inaadan waxaan rabaa."
Waan adduunka malaayiinkeeda hadday haysato, hadday tahay Soomaali oo maqlo arag iska daaya. Yaa anu waxaa ku oranaya hadda qof Soomaali ma ihid. Ay tiraahdo Muslim baa yahay, waxaa ku oranaya gaal baa yahay. Ay tira gaal baa yahay, waxaa ku oranaya Yahuudi baa yahay.
Okay, gabdhaha Soomaalida, adigu hadda gabadh Soomaalida dambe rajo kama qabtid miya?
Ma rabo walaal, maxaa ku falaya walaal? Iyakuna anigu ma rabo, iyakuna ima baahna, anna uma baahnid.
Wax luuqa kuu soo galay oo weli ku shukaansada ma jiraan?
Buux ciidda buux, weji ma siiyo. Isoo qabo qolka, isoo qabo, ma qabto. Kadib markay caytamaan baa soo qabta. Maxaa la caytamaysa kura? Maxaa rabtaa? Heyhayna ii wadanaade, ii wada Maxamed laa tag ba kura weyda ay siilka farta kula jirta was block baa saara, waa tuura. Ah wallahi anuu kuma oraada madixun tahay, gebigooda xun. Anuu xumaan iyo wanaag kama raacin, anuu xumaan iyo wanaag gabadha Soomaaliyeed kama raacin, quruxna kama raacin. Anuu waxaa ka raacay siday u fikirayso iyo siday tarbiyadeedu tahay. War waasku wada mid, waasku wada mid. Anaa runta kuu sheegay, waa nin caalam soo maraya walaa, noocyo badan oo dumar xalaal iyo xaaraan arkay bay ahayd.
Maxamed, intee wadan baa martay? Maxamed oo intee wadan oo carabaa martay?
Waa maray, wax badan baa maray.
Qatar mooyaan meel kale ma tagtaa?
Dee waa maray, wadamo badan baa maray baa kuleeyahay, may maqlayn. Waa maray, waa teg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga ayadii baa Masriyada, aabbahay hooyadiisu waa Masriyad, ma fahamtay? Qatarna waa ku dhashay.
Haye, Qatar ma ku dhalataa?
Ha, ku dhashay, ha.
Oo dee Qatar sharci baad ku leedahaye.
Maya, sharci weli ma qaadan, waayo 10 sano ka maqnaa, laakiin warqad baa haysta inaan ku dhashay, dhalasha haysta.
Laakiin sharcigooda maxaad u qaadan weyda haddaa ku dhalatay?
Sharcigoodu berigaa dee ma ka fikir inaan qaadano, kadibna way yar adkaatay. Kadib dagaal markuu dhacay Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar cunaqabateyn Qatar saareen, ay yidhahdeen wixii 10 sano Qatar joogay baasaboor hala may, wixii 20 sano joogay baasaboor hala siiyo, iyo wixii ku dhashayna baasaboor hala siiyo. Inta xaafadeedii halkaa kuwii joogay wada heleen gebigooda. Dee waa sidaas weeyaan.
Adiga Qatar ma 10 sana ka maqan taha?
Haa, 10 sano ka maqnaa.
Xaggaa 10-ka sano joogtay?
Hargeysa 7, Xamar 2, xaggana 4 bilood.
Okay, marka hadda ma ogol yihiin inaad waddanka kusoo laabatay? Warqadii dhalashada ma tustaa?
Waa caadi, haa, waa tegi karta, wax weyn maaha.
Okay, hadda haddaad aadid waxaad qaadataa baasaboorka?
Walaa kuu sheega walaa, private ma rabnana ka hadalna, naga daa. Waxaan dhilooyinka meesha saaran baa diidaya, naga daa, wax kale ka hadal.
Ah, waa run, dadkan waa inkaar
Wasaqda meesha saaran, bilaacadaha meesha saaran baa diidaya inaan ka hadle.
Waa run, waa run.
Waxay bas ha arkaan nin tuugsanaya, nin dhilaya, nin khaniisa, saasay jecel yihiin, lanna iyakaa dhilaya, iyakaa tuugsi, iyakaa khaniisiina. Laakiin processka iyo sida noqonaysid, waxaa samaynaysid noloshaada privateka ka hadla. Waxaan soo fuulaya marka saasoo fuulaan inaad qalbiga iyo afka iyo niyadda ka tiraahdid, saas ku tirahdid waa ummadan bes. Kadibna lifeka iska xidhid, kadibna meedhatid, weysaystid, laba ragcadood tukatid, bes. Saasaa ummadda lagu loobaa. TikTok marka lasoo fuulo waxa weeyaan suuli baa lasoo dhex galay. Suuligana dee shaytaan waa meeshuu dego weye. TikTok waa suuli, waa kuu sheegay, waa suuli lasoo dhex galay. Amba kaadi baa loo soo doontaa, amba xaar baa loo soo doontaa, waa suuli. Waayo TikTok Soomaaliya haddaa fuushid waa suuli weye. TikTok Soomaali maaha, waa suuli, fooqa suuli weye. Wallahi runtaa kuu sheegay, wallahi, wallahi runtaa kuu
Wallahi waa runtahay, billah.
Waa suuli.
Wallahi run baa sheegtay.
Waa suuli weyaan, suuli. TikTok Soomaali ku jirto TikTok maaha, waa suuli, suuli weyaan. Weliba suuli xun oo qurmay oo lagu dhex kaajo oo lagu saxaroodo oo daasad caagad biyo futada laskaga meedhaanan lahayn welibana ka waran.
Saas iyo TikToka Soomaaligu nacallaa weyd ku yaa.
Wallah waa runtaaya bilaahi.
Wallahi runta kuu sheegay, Darwish, wallahi wallah runta kuu sheegay.
Caawa Caawa hoteelkii ma joogtid? Ma bilaaleed baa taa?
Yaa.
Ma bilaaleed baa tahay? Hoteelkii ma joogtid?
Oo yaa kuli bilaa leer baa yahay, soo kan leerku muuqdaa soo.